Asalaamu Allahu calaykum asxaabta. Maanta waxaan idinla wadaagayaa farsamooyin iyo xirfado aan ka bartay psychologyga, kabacdi aan ku dabaqay ala dhaqanka bini'aadanka. Khaasatan waxaa isticmaalaa markii aan rabo inaan qofka wax ka helo, midaasoo ii fududeysa helitaanka waxa aan rabo. So laba xirfadood baan kula wadaagaya ama laba tactic oo aad iyo aad aniga ii anfacay. Midda koowaad waxa weeye you don't know the information that the other person has. So qofkan informationku haysta ma ogid. Maxaan ula jeedaa? Badanaa marka aad go'aan qaadanaysid, go'aanka waxaad ku xukmisaa ama ku base garaysaa informationka adigu aad haysid, sax? Adigoo u malaynaya qofkan kale go'aamada aad adigu qaadanaysid maybe qofkan way saameynayaan ama qofkan go'aamada uu qaadan doono adigay ku saameynayaan. So go'aan baa inaad qaadata rabtaa si aad qofkan uga heshid waxa adigu aad rabtid. Balse go'aanka aad qaadanaysid badanaa waxaad ku xukminaysaa informationka adigu aad haysid. Marna niyadaada kusoo dhici mayso qofkan kale information nooceeyuu hayaa, okay, muxuu ogsoon yahay qofkan anigu aanan ogeyn? Maybe qofkan intaan ogahay wax ka yar buu ogyahay ama intaan anigu ogahay wax ka badan buu ogyahay. So badanaa go'aamada aad qaadanaysid maskaxdaada aad ka dhisanaysaa maanta dhan waxyaabihii aad dhihi lahayd iyo qofka wuxuu dhihi lahaa iyo siday wax u dhici lahaayeen. Kadib baad maskaxdaada soo programinaysa adigoo ka fekeraya wax kasta uu qofka dhihi lahaa iyo jawaabta adigu aad bixin lahayd. So badanaa go'aamadaada waxaad ku xukmisaa oo ku base garaysaa informationka iyo macluumaadka adigu aad haysid. So anigu hadda waxaan rabo waxa weeye, haddii aad rabtid inaad tactic-gan aad ka faa'iidaysatid, inaad isku daydi marka hore inaad ogaatid qofkan informationku uu hayo ama macluumaadku qofkan hayo intee bay la eg tahay. Kadib markaad ogaatid qofkan informationku uu hayo, aad go'aan qaadatid. Tusaale wax lagu fahmaa, sax? Tusaalaan ku siinaya. Maalin dhowta macallin jaamacadda balansanayn, anigaa macalinka dan kale. So go'aanku macalinkaa qaadanaya anigay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalkayga. So waa ii muhiim macalinkan inaan arko. Maalinta Isniinta u balamiyey salaada duhur ka bacdi 2 p.m. Maalinta duhurkii markii la gaaray Isniinta, niyadeeda way ka baxday, waan ilaaway. So maalintii Talaadada la maraya waan xasuustay oo shalay macalinkaa la balansanayd, maxaa kugu dhacay? So qofka caqligiisu saliimka uu shaqaynayo muxuu samaynayaa? Inaad isla markiiba ka fakartid, soomaa? Macalinkan waxaad u sheegi lahayd ama aad ku qancin lahayd ama waxaad macalinkan cudurdaara aad u sheegi lahayd, excuse uu kugu fahmi karo, mar labaad chance kuu siin karo inaad mar labaad balantaan, uu hawsha aad ka rabto uu kuu qabto, sax? So maanta waxaad ka fakaraysaa excuse-ka iyo hadduu saan dhaho macalinka saana dhahaya, hadduu saan igu dhahana saana dhahaya. So maanta maskaxdaada ku jirtaa waxaad sawiranaysaa macalinku wuxuu ku dhihi doono iyo waxaad adigu dhihi doontid iyo cudurdaar macquul ah oo aad sheegi kartid, beenba ku dar haddaa rabtid. Saasaad ka fakaraysaa, soo ma? Anigu waxaasoo dhan ma samayn. Macalinkii waan wacay anoo maskaxdeedu wax program uusan ku jirin iyo waxaan dhihi doonaanan ogeyn. Hal wax keliyaan ku fakarayay oo ahayd macalinkan ogsoonow informationku uu og yahay. Marka ugu horeysa bal ogow macalinkan muxuu og yahay intaan adigu wax aadan sheegin ama go'aan aadan qaadan. Okay, macalinkii waan wacay, waxaan ku dhahay, "Macalin, shalay waa balansaneen, sax? Maxaa dhacay?" Intaas keliya weydii: "Shalay waa balansaneen, maxaa dhacay?" Macalinka maanan eedeen oo ma dhihin shalay balanta iga baxda macalin. Aniguna ma dhihin shalay macalin balanta waan ilaaway. Kas isagaa weydiiyey informationku uu og yahay. "Macalin, shalay waa balansaneen, sax? Maxaa dhacay?" Keliyaan dhahay. Anything, su'aal kale kumaana darin, erey kale kumaana darin. Macalinku wuxuu ku dhahay, "Iga raalahow, shalay busy ba ahaa, xafiiskaba ma imaan." Waxaan ku dhahay, "Dhib malaa macalin, way dhacday. Insha Allah beri haddaan is aragna ka waran, Arbacada?" Sida, "Okay, no problem. 2 p.m. ku imaada macalin?" Ha, ii imo. Thank you, aad baa mahadsantay macalin. Khadka ka baxay. So anigu been maanan sheegin, okay? Anaa balanta ka baxay oo gooyey, sax soo maa? Anaa ilaaway, laakiin anigu macalinka been uma sheegin, wax information amaan siin. Keliya waxaan ogaaday macalinkan muxuu og yahay intaan anigu wax u sheegin. Okay, so macalinka markaan ogaaday wuxuu ii sheegay inuu shalay u ilaaway. Midaasaa go'aan ku qaata oo ah inaan anigu ceshto informationkan ogaa. Ma dhihin anigana shalay macalin xaqiiqdii aniba waan ilaaway, ma dhihin waxaas. Cudurdaarna ma keenin, beenna ma sheegin, chance-na waan helay. Marka adaan raba inaad sawiratid, ka waran haddaan macalinka marka hore aan wici lahaa, aan ku dhihi lahaa, "Macalin, shalan waa ilaaway, iga raalahow," muxuu u qaadan lahaa? Wuxuu qaadan lahaa inaysan aniga muhiimad iisan ay lahayn wuxuu ii qabanaya, sax? Ama sida macallimiinta badankood sameeyaan, wuu ismicnayn lahaa, wuu isxayeysiin lahaa, soo? So waxaasoo dhan maysa dhicin. So markaad qof la hadlaysid, ogsoonow go'aamada badan aad qaadanaysid waxaad ku xukminaysaa informationka yar adigu aad ogtahay. Booska kuma daraysid qofkan muxuu ogsoon yahay. So next time intaada go'aanba qaadan, isku day marka horeysa inaad ogaatid qofkan kaararku ku ciyaaraya waa maxay, muxuu qofkan ogsoon yahay, ma macluumaadka ogsoon yahay kuwa ka yar buu ogyahay mise kuwa ka badan buu ogyahay. Midaasoo saameyn weyn ku yeelanaysa go'aanka adigu aad qaadanaysay. So ogsoonow qofkan kale informationka, isku day intaad ogaan kartid qofkan informationkiisa inaad ogaatid, kabacdi go'aan qaado. So midaan anigu hal tusaalaan ku siiya, laakiin meelo fara badan baa ku dabaqi karta. Aan fiirino xilliga shaqada oo kale. Xilliga shaqada oo kale, hadduu qof kaa sareeyo oo kale, Aad rabtid qofkan xafiis kugu yara, khalad baad gashay maybe, isla markiiba ha bilaabin calaacal iyo inaad cudurdaar bixisid. Isku day, isdeji, maskaxdaada deji, ogsoonow qofkan muxuu ogsoon yahay, waa maxay informationku og yahay, waa maxay waxa laygu haysto, inta laygu haysto inteebay la egtahay, khaladka aan galay inteebuu ka og yahay. Waxaas oo dhan ogsoonow. Marka ugu horeysa u ogolow qofka inuu hadlo, inuu wax kuu sheego, inay wax dhacaan. Okay, kabacdi markaas wixii lagugu haysta keliya cudurdaar ka bixi. Inta kale adigu og tahay, khaladaad kale adigu og tahay, intaad markii xafiiska lagu yaraba aad bilowdidba, khaladkaana gala igaraa lahaada, kana kale waan gala igaraa lahaada, kanaa gala haddana igaraa lahaada, yaaba kula og waxaas oo dhan. Waxaaba dhici karta waxaas oo dhan ba cid kula og inaysan jirin ee adigu afkaaga aad baxar isku gelinaysid. So maxay kaa caawinaysaa middan? Waxay kaa caawinaysaa waxa waye, midda koowaad, inaadan been sheegin. Waayo badanaa cudurdaarada aad bixinayso waa been, sax? So beenba chance aad cudurdaar ku bixisidba meesha ma imaanayo, waayo badanaa dadkan dad qofka kale informationka aad ogtahay wax ka yar buu ogyahay, inta ugu badan wax ka yar buu ogyahay. So been iyo cudurdaar ma sheegaysid. Labo, chance ba ku siinaysaa fara badan. Meeshaan badanaa aad cudurdaar bixin lahayd, waxaaba dhici karta qofkan inuusan waxaad ogtahay uusan ogeynba. So chance labaad weeye meeshaas. Okay. So qaabkee baad u isticmaali kartaa tricktan ama tactigan ama xirfadan? Waxaad u isticmaali kartaa, kow, marka hore inaad maskaxdaada ka baxdid. Iska jooji fikirkan faraha badan aad sawiranaysid wixii dhici doona iyo qofkan wuxuu dhihi doona iyo adigu waxaad dhihi lahayd iyo sawiradan faraha badan iyo jawaabahan badan aad diyaarsanaysid. Ka saar maskaxdaada, ka bax meeshan. Markaad qof la hadlaysina, qofka ugu tag maskaxdaada oo furan, kadibna go'aamadaada waxaad ku base garaysaa oo ku xukmisaa informationka markaa soo baxa. Okay, marka informationka soo baxa ku xukmi waxa adigu go'aan qaadan lahayd iyo wixii aad bixin lahayd jawaaba. Tacticga waa midda koowaad. Midda labaad aan kula wadaagayo waxa weeye tactic badan aan isticmaala markaan qof wax ka rabo inuu ii sameeyo. Badanaa qofka aan ka rabo wax inuu ii sameeyo, waxa aan ka rabo wax u dhigmo oo sumcada baan qofkan siiyaa. Haddaan si fudud ku dhigo, qofka sumcad baan siiyaa uu ilaashado. Maxaan ula jeedaa? Waa la yaaban tahay, soo maha? Matalan waxaan rabaa ana adigaa balansan, aniga iyo adiga. Okay, waxaan rabaa balanta inaad ilaalisidoo beri xilliga casarka, salaada casarka bacdi, 4:30 inaad ii timaadid baan rabaa. So haddii aan ka baqayo inaad balanta ka baxdid ama aan kugu aqaano inaad tahay qof balanta ka baxaya, waxaan ku siinayaa sumcadda ah inaad tahay qof balanta ilaaliya. Waxaan ku dhahayaa ereyada wax la mid ah: "Niyo, adiga waxyaabahan kuu jecla waxay balanta waad ilaalisaa. Niyo, maalin horena waad xasuustaa, waa balannay, aad xilliga waad soo dheeraysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa beri galabna inaad soo dheerayn doontid." So middaas maxay samaynaysaa? Middaa waxay samaynaysaa, markaan adiga sumcad ku siiyo, laba waxyaaboodoo bini aadanka dabeecaddooda ku saabsan bay la xiriirtaa. Midda koowaad waxa weeye, bini aadanku sumcaddooda waa u dhintaan. Qof kastoo naga mid wuxuu rabaa inuu sumcaddiisa ilaashado. Haddii lagugu yaqaano runta, waxaad ku dadaalaysaa runta inaad ilaashatid. Haddii lagugu yaqaano waqti ilaalinta, waxaad ku dadaalaysaa 100% inaad sumcaddaada ilaashatid. Annagoo dhan baa ka siman. Waxa labaad oo ku saabsan dabciga bini aadamka waxa weeye, annaga oo dhan nafsaddeena waxaan ka aaminsannahay waxa ugu wanaagsan. Haddii aan kugu dhaho runloo miyaa tahay mise beenloo baa tahay, waxaad dhahaysaa 100% waan hubaa inaad dhahaysid runloo baan ahay, sax? Haddii aan kuu soo sheego one iyo two iyo three iyo wax 100 jeer ka badan aad been sheegtay, dhammaantood beenahaad aad sheegtay waxaad dusha u saaraysaa xaaladda markaa lagu jiray iyo circumstancega iyo waxa dhacay baa kugu khasbay inaad been sheegtid, emaha adiga qofka beenlowga. Okay, haddii xilliyo fara badan aan kuusoo xisaabiya aad balanta ka baxday, waxyaabaa dhacay, jam baad gashay, sibaa waxu dhaceen, waad hurdaa kula tagtay, khaladka waxaas oo dhan baa iska leh ee adigu shakhsiyan waxaa tahay qof balanta ilaaliya. So ha ka welwelin qofkan bini'aadamka in uu ka shakiyo qofkan sumcadda ku siinaya waa maxay, ama isdhaho dib isu waraysto, isdhaho, "Niyo, balanta miyaad ilaalisaa? Niyo, qof balanta ilaaliya ma tihid." No, qof kastoo naga mida wanaag buu nafsadiisa ka aaminsan yahay. Okay, so markaad qofka ku dhahday, "Niyo, qof runloo baa tahay," kama shakinaya hadalkaaga, waxa niyadiisa kusoo dhacaya ma jiro, waayo already marka hore waa ka aaminsanaa nafsadiisa inuu yahay qof runta sheega. Adigu waxaad samaysay keliya inaad u caddaysay ama u confirm garaysay wuxuu nafsadiisa marka hore ka aaminsanaa oo ahaa inuu yahay qof runloowa, qof balanta ilaaliya, sax? So markaad rabto qofka inuu runta kuu sheego, marka hore sumcadda waxaad siisaa inuu yahay runlow. 100% waxaan ku hubaa inuu sumcadda isku dayo inuu ilaashado. Hadduu xataa aad awal ka baqayso inuu 100% been kuu sheegayo, hadda waxay noqonaysaa 70% waxay badan tahay inuu run kuu sheego. Sidoo kale opposite-ka waa u shaqaysaa, la xasuusnow. Haddii aad qof sumcad khalada aad siisid, sumcadda negativeka aad siisid, taasuu ilaashanaya isna. Haddii aan kugu dhaniyo beenloow baa tahay, mar kasta waxaan ku weydiiyey been baa ii sheegtay, hadda runta ii sheeg, waxaan ogsoonahay 100% waxaad ii sheegi doontid inay been noqon doonaan, waayo waxaan ku siiyey sumcadda inaad tahay qof beenloow ah, taasaad ilaashanaysaa. Haddii aan kugu dhaniyo weligaa balan maadan ilaalin, waxaan ogsoonahay 100%, aadba tijaabi next time markaad qof la balantid, waxaad ku tirahdaa, "Niyo, balanta ma ilaalisid oo beri 9-ka buura imow." Waxaan ku hubaa boqolkii inuu beri ku imaan doono 9-ka kabacdi, xilli dambe uu kaaga imaan doono balanta, waayo waxaad siisay sumcadda inuu yahay Qof bala aan ballanta ilaalin. So muxuu ilaashadaa? Wuxuu ilaashada meesha maada siin. Dee awal buu soo daahi jira, haddana wuu soo daahaya. So haddaad rabtid inaad qof wax ka heshid, marka hore sumcadda sii sheygaas. Waxaan ku hubaa 100% inuu ilaashan doono sumcaddaas, oo jaaniska qaabkaad wax u rabto inaad heshayna aad iyo aad buu u ballaaranaya, aad iyo aad buu u badanaya. Diinta Islaamka xataa way ku amraysaa inaad qofka xusnu danni aad yeelato, qofka aad wax wanaagsan aad ka filatid. Bini aadamkuna waa jecel yihiin qofka wanaagga ku sheega. So qofkaana agtiisa magaca sumcad baad ka yeelanaysaa oo u jeclaanaya erayadan inuu maqlo, farxad buu ku dareemaya. Ha dareemo qofka hadduu rabo farxad. Sidoo kalena dee adigana jaaniska inaad qofkan uu ku ilaaliya balanta, ama inuu runta kuu sheego, ama inaad wax adigu arabta aad ka heshid, wuu ballaaranayaa. Okay, khiyaano maaha, qofkan aad dhibaato u geysanaysid maaha. Keliya qofkan wuxuu marka hore nafsadiisa ka aaminsanaa keliyaad u confirm garaysay oo u caddaysay. Waxaan rajeynaya inaan isfahmayno. So labadaas anigu badanaa waa isticmaalaa. Ma ku dhahaya 100% way shaqeeyaan, balse inta ugu badan 70%, 80% way shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya adiguna aad tijaabin doontid, ay ku anfici doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.